Qaybtan waxaan ku baran doonaa waxaa la yidhaahda money mindset, maskaxda wanaagsan ee lacagta, fikirka lacagta aad ka qabtid. Waxaa laga yaabaa sababahan lacagta u doorta waxay tahay, waxaa laga yaabaa mar kasta ee aada istiraahdid waxbaa ku hortaagan hadafkaada, waxaad u gaari weysa, waxbaa kaa celinayo riyooyinka nolosha aad ka lahayd, waxbaa kaa celinayo. Sababta kaa hayso inaad gaartaa noloshaada, inaad ku noolaato level 10 life waa maxay? Markiiba waxaa kugu soo dhacaysa lacag. Xajka maxaad u aadi weysay? Sababtoo ah lacag ma haysto. Baabuur qurux badan maxaa u gadan weysay? Sababtoo lacag ma haysto. Guri fiican maxaa u gadan weysay? Lacag ma haysto. Safar maxaad u aadi weysay? Meesha maxaad u aadi weysay? Lacag ma haysto. Maxaad waalidka xajka u geen weysay? Lacag ma haysto. Maxaa u guursan weysay? Lacag ma haysto. Macnaha problem kasto waxaa ku hor imaanaya inay xaliso lacagta. Sidaa darteed lacagta marka waxaa laga yaabaa inay kula noqoto wax aada u qiimo badan, laakiin waxaad ogaataa wax kasta ee qofka ka maqan way qiimo badan yihiin markay kaa maqan yihiin. Marka aad haysatana wax qiimo kula ma laha. Lacagta adiga maanta qiimo kula leh, dadka haysto qiimo lama laha. Waxba macnaha uma arkaan inay wax weyn tahay qofka lacagta haysto, laakiin adiga qiimo badanay kuu leedahay. Sidoo kale wax kasta ee adiga aada haysatid qiimo badan ma yeelanayaan, laakiin wax kasta ee kaa maqan ee aad doonaysa ayaa qiimo yeeshtaan. Noloshana sideedaba waxa weeyaan, qofka waxa ka maqan ayuu raadiyaa, waxa ka maqan ayuu qiimo u yeelaa. Waxa la jooga qiimo badan uma yeelo, waxa uu haysto qiimo badan uma yeelo. Waxaan rabaa marka qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa lacagta iyo habfikirka noloshaada inay isku xiran yihiin. Hadba lacagta sidaad adigu u fikirta inay tahay. Haddii lacagta aad u fikirtid inay tahay wax xoolo shaydaan, lacagta haddii aad u fikirtid inay tahay wax dhibaato badan, haddii aad u fikirtid lacagta inay tahay wax xun, haddii aad u fikirtid lacagta inay tahay wax ku fasahaadinayo, haddii aad heshid, haddii aad u fikirtid lacagta inay tahay wax aan wanaagsaneyn, qofka markuu maalqabeen noqdo sidaasaad ahaanaysaa, weligaa kuma soo gelayso, way kaa fogaanaysaa. Maxaa yeele waad iska fogeysay, adiga ayaa iska fogeeyey, adiga ayaa iska xumeeyey. Haddii aad fikirkaada wanaajisid ee lacagta aad u aragta inay tahay adeeg kuu fuliyo arrimahaada, adeeg kuu xaliyo arrimahaada yaryarka ah markaad u baahatid, waxyaalaha ama tilaabada aad qaadaysid, waxyaalaha aad u baahan tahay ama ku hor istaago, adeeg kuu fududeeyo weeyaan. Laakiin ma aha wax weyn oo culeys ma aha. Markay kaa maqan tahay wax weyn way kula tahay, laakiin markaad haysatid lacagta wax weyn ma aha. Sidoo kale waa inaad ogaataa lacagta inay tahay hadba sida adiga aad ka dhigtid. Haddaad u aragtid weligaa inaad maalqabeen noqonayn, weligaa maalqabeen ma noqonaysid. Maxaa yeelay maskaxdaada ama habfikirkaada ayaad ka dhaadhiciso. Waxaan in badan kasoo hadlay qofka habfikirkiisa inuu wanaajiyo haddii uu doonaya inuu horumar gaaro. Sidoo kale inaad ku fikirtid waxaan inay wax aad gaari karto ee aad gaarayso, ee habeen maalin haddii aad ka fikirto aad gaarayso. Sidoo kale lacagtana waa sidaas oo kale. Waxaan rabaa marka lacagta inaad ogaataan wax qiimo badan ma laha, laakiin nafta iyo shaqsiga qofka adiga aad tahay ayaa ka qiimo badan markastaba. Waxaa laga yaabaa maanta haddii dad badan oo Soomaali la dhaho lacag 2 milyan, 3 milyan oo lacagaa lagu siinayaa, maxaad bixin lahayd? Qof walba waxay markaa noloshiisa ugu jecel yahay bixin lahaa si lacagtaa u helo, soo ma ha? Because lacagta aad ayaa loo jecel yahay in la helo, laakiin habka loo hab fikirka laga qaba ayaa qaldan, oo ah lacagta dadka maalqabeenada inay yihiin dad xun, lacagta dadka haysta inay yihiin dad aan fiicneen, lacagta haddii aad hesho inaad ku fasahaadaysid, lacag haddii aad hesho inaad xoolo shaydaan ay tahay, waxyaalahaasoo dhan kaa dhaadhacsan. Laakiin ogow, maanta laga bilaabo iska saar mindsetkaada, waxaad ka saartaa waxaas. Waxaad ogaataa lacagta waa adeeg kuu fududeynayo howlahaaga iyo danaha aad leedahay, kuu fududeynayo nolosha inta aad nooshahay. Waxayna u baahan tahay lacagta inaad ka dhigatid wax markasta aad heli kartid oo fudud. Ha adkaynin. Haddii aad adkayso way adkaanaysaa, haddii aad xumayso way xumaanaysaa, haddii aad fogeyso way kaa fogeynaysaa, lacagta way kaa fogaanaysaa. Soo ha iska fogeynin. Waxaan rabaa marka lacagta caalamka maanta dunida afar qeybood ee dhaqaalaha qofka kusoo gashaa, qeyb ka mid un. Afarta qeybood waxaa la dhahdaa E, S, B iyo I. Oo micnaheeda maxaa weeyaan?
Sida halka aad arkaysaan, waxaa la yiraahdaa E, employee, qofka inuu shaqaale yahay, employee inuu shaqaale yahay ee uu shaqeeyo ayuu kusoo gashaa. Waana waxaa la yirahdaa nidaamkii warshadaha ay dejiyeen oo ah inuu qofka iskuul aado, wax barto, markuu wax barto shaqo tago, lacag mushahar la siiyo inta uga gaara 67 sano, mushaharkaas uu qaato. Markuu 67 sano gaarana retire uu galo. Calaashaan noloshiisaba, noloshiisa saacad kasta oo soo marta inuu iibsado, saacadaha noloshiisa inuu iibsado, isla markaana lacag lagu sii bishii mushahar ah. Lacagta mushaharka waxaa la yidhaahdaa, waa waxa la yidhaahdo, maxay ahaday, alcohol addiction waxa la dhaho. Macnaha qofka marka uu la qabsado mushaharka, uu barto mushaharka, waxa uu ku noqonaya addicted. Waxaa maqashaa qofkan wuxuu addicted ku noqday ama uu addicted ku noqday waxaa la dhaho alcohol ama drugs ama wax qofka uu cabo oo markuu cabo niyadiisa meel kale u bedelayo. Mushaharkan waa sidaasoo kale, sababtoo qofka isaga oo daalan ee shaqeeyey ayuu 30kii maalmood markuu dhammaysto mushahar helaa. Markuu mushaharkaas hela, maalinta mushaharka u qaato wuu faraxsanaanaya, deymankii iska bixinaya, biilashuu iska bixinaya, halkiisu ayuu kasii qaadanaya. Noloshiisa dhan saasay ku jiraysaa. Sababta maxay tahay? Waxa uu ku jiraa gumaysi qarsoon oo ah meel uma dhaqaaqi kara. Haddii shaqada uu joojiyo, lacagtaa ma helay. Marka waxaa looga dhigay inuu addict uu ku noqdo, iyada bis uu dhuuqa, sida qofka sigaarka bartoo kale, iyada bis suga, meel kale uma bixi karo. Haddii aad tiraahdo, "Warheedhe, shirkadan ama barnaamijkan aan wadaa, ma maalgashanaysaa?" Wuxuu kuleeyahay waqti uma haayo, wuxuu kuleeyahay lacag uma haayo. Macnaha kama fikirayo mustaqbalka fog, keli wuxuu ka fikiraya saacadahaasi qofku iibsanaya. Marka employee ayaa la dhahaa. Sidoo kale waxaa jira S oo ah small business wax loo yaqaano, ganacsiyada yaryarka ah oo qofka u furan kara isaga uu leeyahay. Waxaa la dhahaa self employee, inuu qofka asaga marka isshaqaaleyo. Tusaale waxaa kamid tagsiilahoo kale. Qofka tagsiilaha ah, macnaha waqtiga uu rabo shaqeyn karaa, waqtiga uu raban tagsiga uu dhigan karaa, waayo isaga ayaa ka mas-uula, sida employeega ma aha. Laakiin haddana haddii isaga meesha uu ka baxa ama uu xanuunsado ama shaqadiisi ay socon weyso, sidoo kale asagana sidii employee ayuu noqonaya, dhaqaale la-aan ayuu noqonaya. Waa wax naftiisa ku xiran, intuu socdo ku xiran, intuu caafimaadka qaba ku xiran shaqadiisa. Laakiin ma aha wax hal mar intuu shaqaysto noloshiisa wax u taraay. Waxaa kamid ah dhakhtarka oo kale. Qofka hadduu dhakhtar yahay ee uu furto business isaga uu leeyahay, ama dhakhtarka ilkaha noqda, dentistiga ee u furta xarun isaga uu leeyahay, markaas dhakhtarka waxaa la yirahdaa waa dhakhtarka ilkaha ama waa dhakhtarka isaga iskale. Markuu soo fariisto, saacadahaas uu fadhiyo ee dadka uu qaabilayo ayuu lacag sameynayaa. Laakiin hadduu soo fariisanin ama xanuunsado ama ka maqnaado muddo bilooyin ah, maxaa umalaynaysaa? Way ka fariisanaysaa shaqadii. Waxaana la yirahdaa self employee ama small business. Sidoo kale B waa maxay? Business owner. Dadka shirkadaha waaweyn iska leh ayaa la yirahdaa business owner. Tusaale waxaa kamid ah shirkadda Amazon, waxaa iska leh Jeff Bezos. He is a business owner, asaa business owner ka ah. Marka ay noqoto marka dadka shirkadaha iskale ama businessyada waaweyn iskale ama ganacsiyada waaweyn iskale, waxay dhisaan mustaqbal ayay dhisaan. Waxay dhisaan noloshooda maalintii ay bilaabeen ilaa maalintii ay ka dhimanayaan inay shirkadaasi u shaqeysto ayay dhisaan. In mushkulad ku dhacda mooyaane, hadduu qofka shirkad dhiso, waxaa hubaala haddii shirkadda ay burburto hataa shirkad kale ayuu dhisi karaa. Maxaa yeele mindsetkii, maskaxdii dhinaca dhaqaalaha ama lacagteed ayuu ka dhisan yahay. Marka business owner ayaa la yirahdaa. E waxaa waaye waxaa la yirahdaa investor, qofka maalgashadaha ah. Waana midka ugu dhaqaalaha badan caalamka, ugu lacagta soo saarka badan marka qofka investor yahay. Marka haddii maanta aada nooshahay ama aad daawanaysa muuqaalkan ama aad adiga maqlayo, saddex afartan qaybood qayb kamid ay lacagta kugu soo gashaa, haddiiba ay cid kale gacanta kugu haynin oo biil dibadda aan lagaaga soo diraynin. Haddii biil dibadda lagaaga soo diraayo oo aad cid kale ku tiirsan tahana, waxaa tahay intaan waad kasii xun tahay, sababtoo ah qof kaloo bini aadan oo adiga oo kale ah ayaad waxaad ka sugaysaa inuu lacag ku siiyo bil kasta. Adigana waad u fadhidaa, caafimaadaad qabtaa, lixdaadi lixaadaad qabtaa, waad faraxsan tahay, waad socon kartaa, waad ordi kartaa. Then qof baad leedahay lacag meel ii saar. Qofkaasi waxaa laga yaabaa rafaad iyo dhib inuu usoo maro. Marka haddii intaanba aad ku jirin oo aadba lacagba cid wax ka sugayso, waad kasii liidataa, calaashan qof liita ayaa tahay. Maanta laga bilaabo kor u kac, ha isliidin, dhulka ha isdhigin. Qof qiimo laha ayaa Ilaahay kaa dhigi. Khiiradaada inaad kontrooshid, in aad noqotid qof mas-uul ah, responsibility, mas-uuliyadaada inaad qaadid, adiga ayaa lagaa rabaa.
Okay, marka waxaan dhahnay, marka la qiimeeyo afartan qeybood, dhaqaalaha adduunka ugu badan waxa uu kasoo galaa labadan qeybood. Dhaqaalaha ugu badan, fiiriya, B oo ah business owner iyo I oo ah investor ayuu kasoo galaa. Marka la dhaha dadka ka shaqeeya ama dadka business ownerada ah ama dadka maalgashiga ah, 5% dadka caalamka weeyaan. Labadaba 5% dadka caalamka. Labadan dhinac dhaqaalaha ugu yar caalamka meeshu kasoo gala waay, halka 95%, 95% dhaqaalaha labadaanu ka yimaadaa, B iyo I ka yimaada dhaqaalaha caalamka. Sidoo kale 5% wuxuu ka yimaadaa labadan dhinac oo ah self employee iyo qof employee ah. Marka labadan lacagta kasoo gasha waa 5% caalamka marka loo eego. Dadka ka shaqeeyana, marka ay noqoto dadka shaqooyinka u shaqa tago ama business shaqooyinka u shaqa tago, ama employee ha noqdo, qof shaqaala ha noqdo, ama ha noqdo qof self employee ah, dadka u shaqa tago boqolkiiba waxaa waye 95. 95% labadan dhinac ay u shaqa tagaan, 5%-na labadan dhinac ay u shaqa tagaan. 95% dhaqaalaha caalamka dhinacan ayuu kasoo galaa, 5% dhinacan ayuu kasoo galaa. Maxaad ka fahantay halkaas? Calaashaan waxaan ka fahanay dadka ugu badan halkaa inay ku mashquulsan yihiin oo ayba ogeen inay investor jiro, ayba ogeen inay business owner ay noqon karaan, ayba ogeen inay fikrad abuuri karaan. Maanta shirkadaha caalamka dad baa abuuri, fikir qof ula yimaadi waayo. Marka waa muhiim in aad abuuri kartid maskax, aad la imaan kartid waxaad adigaad leeda, aad soo bandhigi kartid fikirkaada kugu jiro. Qof kastoo Ilaahay abuuri waxa uu siiyey wax la yidhaahdo haybad ayuu Ilaahay siiyey. Sidoo kale qofka waxa uu Ilaahay siiyey talent. Waxaa la dhahaa talentigaada haddii aad soo bandhigto, hubaal inaad ama investor aad noqon kartid ama aad noqon kartid business owner. Laakiin haddii talentigaada aadan soo bandhigin, labadan aad mid ahaanaysaa, caalamkana dhaqaalaha ugu yar ayaad ku jiraysaa. Marka haddaba haddii aad doonaysa inaad investor noqotid, waxaad ka bilaabi kartaa zero, adiga oo maxay xooladadeed ama dad ma lacagtiisa maalgashanaya. Waxaa la yirahdaa, waxaa la isticmaalaa others people's money. Shirkadaha ama platformyada dadka kale ay leeyihiin la isticmaalaa, sida shirkadaha network marketing oo kale, shirkadaha productigooda la suuqgeeyo oo la yiraahdo affiliate market oo kale, e-commerce oo kale. Shirkado badanaa jiro oo investor aad ka noqon kartid. Sidoo kale shirkado badanaa jiro oo adiga aad qeyb ka noqon kartid oo business owner aad ka noqon kartid. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ayba kuu muuqaninba oo kale ay kuu muuqato inaad shaqaale noqoto, shaqo aad raadisid. Okay, maanta kadib waxaan rabaa inaadan ka fikirin inaad shaqaale raadisid, inaad lacag shaqo aad ku raadisid ama aad tidhahda xageen shaqo ka helaa, laakiin inaad ku fikirtid dadka maxaan usoo bandhigi karaa oo baahiyadood aan ku xalin karaa. Qaybtan marka waxay imaanaysaa ama mindsetkan wuxuu hoos imaanaya waxaa la yirahda entrepreneurship mindset, laakiin employee mindset ma rabno. Waxaan rabnaa entrepreneurship mindset anagoo isticmaalayna inaan xooga saarno businessyada aan ka hadlayno o dhan, inaan xooga ku saarno qofka siduu ku noqon lahaa ama business owner ama investor siduu ku noqon lahaa ayaan cashirkan ku qaadan doonaa haddii Laha idin marka.